Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ambuufiye, ambuufiye, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo bata, soo bata, waan buufinayaa. Waaye dhulkaada ambuufiye horta. Oo dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin weydiiyey, qadaadweyney, goormaad dad noqonaysaan horta? Qadaadweyney, yaa goormaad horta wax noqonaysaan? Qadaadweyney, goormaad dabaqoodhinimadan iyo qurinimadan iyo qashaabiirkan aad joojinaysaan? Goormaad dawdar miidhan baad wadatiina dudarnimadan ka baxaysaan horta? Ilaa habeen iyo maalin baanu idin saaran nahayoo waxa weeye meel allaale iyo saanu idin gallaa dee. Bal waa yahay, edab yeelan maysaan, akhlaaq yeelan maysaan, Ilaahay ka baqda sad guraysaane. Yaa qadaadweynay, ma markaan idin furaad Ilaahay xasuusataan horta? Mar kale Ilaahay ma taqaanaan miya? Markaad khaniis walba oo dabada laga maro aad wada hoos fadhidaan ayaadna jarjaraysaan heedhade, markaa Ilaahay ma taqaanaan miya? Marka aad dadkan daboolayaasha ah ee aan caadiga ahayn ee waxa weeye lambar sigiska sidaa loogu dhardhaaro bam aad wada hoos fadhidaan, idinkana sigisku sidaa idinku wada dhardhaaran yahay, marka Ilaahay ma taqaanaan miya? Goormaad Ilaahay taqaanaan horta? Ilaa imanka haddaan laba kelmadood markaa idin idhahdo, markaad laa ilaaha illa Allah, warga Ilaahay ka baq, walaaladaa waanu nahay, Soomaali waanu, maxaa idinka qabta horta? Ma inaan mar walba idinku dhirbaaxo oon baad doonaysaan? Inaan mar walba idinku dhirbaaxo lambar six, inaan sidaa idinku dhirbaaxo bam sidaa idinku wada idha, ma intaasaa doonaysaan? Yaa bal maxaa idin diiday dadnimada? Maxaa idin diiday? Maxaa idin diiday inaad bini-aadanka Ilaahay ka mid noqotaan? Dee ma waxaan qadaadweyn ahayn baa jira? Bal horta dunida sidaa u eega, ma waxaan qadaadweyn ahayn baa jira? Dawdar miidhan iminka kan jaanjaan maan la idhaahdo, nin baa qabay, ninkii qabay dhakhtar buu ku jiraa. Habeen dhowd baa halka soo fadhiistay, walaalayaalow, ninkii Xaaji Diiriya dee ma garanaysaa xisaabiye, walaalayaalow uu dhalaya. Haye, labadiina kiinabaa dhalaya horta, adigiyo baadariga kiinabaa dhalayay? Ilaa inuu garan waayey dhakhtarkii berri buu ka soo baxayaa, Ilaahay baa xaafadaas walaale. Bal horta labadiina kiinabaa ku jira dhakhtarka? Yaa waxa weeye dad caadiya ma tihidin, dad caadiya ma tihidin, dad Ilaahay karaamadii ka qaaday baa tihin, dad dadnimo aan lahayn baa tihin, dad soomaalinimadii baktiyaa wasi baa tihin. Waad bakti afuufteen ba idinku soomaalinimadii. Sooma fahmi? Soomaalida ayaan laydin odhanin war xabashi baa tihiin.
Annagu Xabashi ma nihin, idinkaa Xabashiya. Oo wallaahi Xabashi baa tihiin iyo bilaahi iyo tallaahi qadaad weyn, qadaad ya qadaad ya qadaad. Dee ilmo gund waxaad tihiin, dee ilmo baalki naagtan jaanjaan ma naag ilmo jaanjaan baa tihiin dee, because dadka noocaasa baa tihiin, dadka noocaasa baa tihiin. Dad waxa weeye meel u wanaagsan iyo meel ay u socdaan iyo meel kas. Maantana waxaad la timaadeen jaamacaddii Carabta oo tiri sawtan futadayda kaga dhufatay jaamacadda Carabtu, sawtan laydinku horta yaad ahaydeen. Bal maxaa dadka, bal dadka beenta u sheegaysaan, bal ummaddan aad waalaysaan, bal ummaddan aad kala geynaysaan, bal ka warrama. Jaamacadda Carabtu maxay maanta idinku tiri? Dulliyahow dulligu dhalay, adigoo aan caqli lahayn oo cilmi lahayn oo maskax lahayn ayaa waxaad ku leedahay jaamacadda Carabta oo taageertay ee dowladda Soomaaliya. War may taageerin, dee waxay taageertay ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi futadaydi kaga dhufatay xabad. Somaliland protectorate weeye baa la yidhi. Soomaaliyana waa Soomaaliya Italian Salyar Cartania Briaco Coriaro Filipino Bachaco weeyaan. Adeer, annagaa idiin sheegin. Kuwanina waxa weeye how are you, you know, yeah, what's up yo nigga man, ha, yeah, ma garanaysa? Idinkuna karyaako bitisiyaako falyadikana kana wadirkaaro falye finito ayaa tihiin baa laydinku yidhi. Labadaasaynu kalana maanta jaamacaddii Carabta ha noqoto, Qaramadii Midoobay ha noqoto, AU-dii ha noqoto, wax allaale iyo wixii ay ahayd futada xabadii kaga soo dhufteen nash. The Somaliland is Somaliland baa laydinku yidhi. Somaliland, you don't have AMISOM baa laydinku yidhi. Somaliland the country baa layidhi. Anda waxay ka awood badan tahay all the Africa, inta ugu quwadda weyn bay Somaliland ka weyn tahay. Yacni xanuun bay maanta idinku dhacay. Maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaan? War maxaad intaad social media soo gasheen Berbera oo Carabtu taageertay? Wallaahi maa cidig Berbera walaa taani walaa shay bay idinku tiri maanta. Xaqiiq wax allaale waxaad haysaan ma jirto. Ummadda beenta ka daaya, ummadda beenta ka daaya, ummadda beenta ka daaya. Yani waxba ma waxa weeye waa maanta zero baa tihin. Anaa idiin sheegaya, way fashilantay dowladdiinu. Dowladda taagta darana ilma AMISOMoo waad fashilanteen. Can you hear me? Ilma AMISOM, ilma AMISOM, the zero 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 double zero baa tihin ilma AMISOMo. Waxba meesha kuma heshaan. Ayaan dhow maxaa idin xiga? Waxba. Muqdishaa la qaybinaya, Muqdisho, Muqdishaa la qaybinaya, wallaahi Muqdisho. Ilma Ramadan is coming. I want to timir, wallahi the Somali people is a very dangerous zero. I want to timir, Ramadan is coming. Maantana Umar almutaxadiya timir buu idiin soo dararayaa. Dee timir dadka beenta ka daaya. Wallahi timir baa laydin soo raraya. Timirta annagaa idin siin ama timirna weydiisataan, ana weydiisataan timir annaga. Ila waxa ilma Umar Multaxidiyo maa timirna weydiisataan maanta taa walaalaya wiidada matsaya la awxini. Asalaamu calaykum mujaahidadda.
Calaykum asalaam in adeero.
Waxaan warka kugu hayaa maanta dowladdii Soomaaliya in futada lagaga soo dhuftay, in lagu yidhi wax la yidhahdo Soomaaliya annagu saacad maba ictiraafsanin mana naqaano.
Horta in adeero waa guul weeyaan inay dacwoodaan. Horta waa guulba kowdhe.
Sax.
Innaga guul baa inoogu jirta inay dacwoodaan.
Sax.
Because caalamka ayna soo eegayo Soomaalidan is haysata inaynu Somalilantan iyo arrintan baa iminka la faragelinayaa.
Sax.
Horta taas hay dambaysee waxaan la yaabsanahay inaadeer oo madaxaygii ka weynaaday ummaddan Ilaahay calooshoodii iyo indhahoodii iyo qalbigoodii iyo futadoodii iyo afkoodiiba Somaliland ku jeesteen.
Maxaa niikadii xitaa Somaliland ba ku jirta imika dabadii fiyaa la odhan jiray neeftu ka soo boodaysay Somaliland ba ku jeedaa. Maxaa niikada ku dartay? Ha kala reebini.
Meeshan Hormuud la yidhaaha maaragtay, qoladan Hormuud la yidhaaha maaragtay, ee ay yidhahaan waa Al-Shabaab yidhaahaan maaragtay.
Ha, sootii Mustafa nii ka wareysanaysay.
Saddex meelood baa laga gubay, saddex meelood ayaa Kenya ka gubtay oo burburisay intay miino ku qarxisay oo baayac mushtara. Saddex meelood oo maxay tahay baayac mushtara oo ay leeyihiin ayaa inta miino lagu xidhay la qarxiyey.
Sax.
Wax ka hadlaya miyaad aragtay?
Dee ma qadaadweyn miyaa hadlaysa? Somaliland ba futadiisaa ugu wada jeediyeen.
Maalin walba intay Kenya soo gasho xuduudda Soomaaliya, iminka waxay marayaan xuduuddii awal badday haysteen, hadda berrigii bartankiisii Xamar bay in yar u soo jiraan, way qabsadeen, way laynayaan, naagahoodii bay ku hor fuulayaan, raggoodii bay gubayaan, askartoodii bay layn, askartooda intay soo laayaan bay soo erantay meydka usoo xambaariyaan.
Sax.
Wax ka hadlaya maad aragtay?
Kamada, laakiin guusha maanta Carabtu futada kaga soo dhufatay sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aan ka daawanayaayo odaygii Dalxa iyobaa la waraysanayaayo. Waxay taagan yihiinba waa odayga Dalxa, waa oday jareera weeyaan, waa ninka ugu afdheer moogtay Soomaalida.
Waa ninkii heesi jiray shan karoon haweenkay qaadi jiray.
Waan jeclaa, laakiin waa nacay odayga, haddaan nacay. Markuu Somaliland buu xaqirayaa, wuxuu ku leeyahay inaan Somaliland idhaaho ma doonayo. Soomaaliyay ka tirsantahay Somaliland, balse maxay ahaydeen waa dacwaddu way socotaa. Maxay dacwad?
Isaga Aweyskeedi baanu u haysanaa wixii uu geystay, waanu la xisaabtami doonaa isaga hadduu halkaa maree. Adeerkii Aweyskeedi baanu u haysanaa.
Haa, halkaasuu mar afka waxaan ummaddan waxaan la yaabsanahay. Puntland bay yidhaahaan, Jubbaland bay yidhaahaan, xanuunka ku dhacaya carabkan baa barar ka soo baxaya, fin baa ka soo baxaya oo afkaa ballaaranaya hadday Somaliland yidhaahaan, siqiir iyo kabiir intay leegyihiin.
Sax.
Waan ku faraxsanahay inaadeer ictiraaf fiican baynu helay maanta. Inaga ictiraaf iyo ictiraaf la'aanba waxay inaga qaaday, anigu waxaan aaminsanahay inaana waxay inaga qaadayn wax inoo siyaada mooyaane inaana waxba inaga qaadaynin.
Maye wala, maanta wax ceeb baa ku dhacday. Maanta faylkii dhakada lagaga soo dhuftay. Maanta Somaliland baa guulaysatay, madaxweynaha Somaliland waa guulaystay, shacabka Somalilandna waa guulaysteen, laakiin guuldarradii waxay is yidhahdaan kaga horreeya oo kii fataalka ahaa ee jaanjaan maan bay isirahdeen nimankii reer Somaliland intaana caawo dee aanay idin karbaashin oo qadaadweynta karbaashin. Waxaad tidhahdaan Berbera waa la diiday dhaha, laakiin futaday wallahi kaga dhacday. Xaqiiqada waxay adigu arrintii isugu ururtay Ramadaan is coming, I wanna timir. Naxnu nana saacidiin, wallahi timir baanu doonaynaa iyo Soomaaliyiin tabcaaniin ayay kaga hadhay. Laakiin guul weeyaan.
Inaadeer xanuun Inaadeer jaanjaan maan, inaadeer waa dhilo maan weeyaan, waa dhilo oo halkan ay ka hadlaysaa, halkan ay fadhidaayo, ilaa habarta la dhan fadhida, ilaa habarta eelayadee la dhan fadhida, ilaa tahawiye, ilaa tadaarood baa kusoo xidhatay. Halo, maxaa la yidhaha? Boowe, geesi baa tahay, intaasuu run moodaya moogta. Ii soo noqo, ii soo noqo, biyo kululna soo qaado, ii soo noqo, biyo iyo shaah iyo wax qabow soo qaado.
Haye.
Inaadeer waa doqon weeyaan, doqon, doqon wuu dhaafay, doqon wuu dhaafay, waa la hayste, la hayste wuu dhaafay. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay inaga shartiray weeyaan. Halkan ay habar waliba kusoo xidhatay, tii London fadhiday iyo tii Australia iyo tii maxay tahay Canada. Hade, geesi baa tahay, gees. Wali adduunka waxaanan arkin nin waddankiisii lagu caayayo oo caayayo oo habar waliba soo qabsanaysa oo leh ha calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya, anigu midaayaan ahay, midaaye.
Muxuu midanaya?
Muxuu midaynayaa?
Futadiisuu xoreyn lahaa, futadiisuu xoreyn lahaa. Waxa weeye 7da mitir habeen walba saa loogu xaraynayo, 7 mitir oo maxaa iskoobiya saa loogu xaraynaya sharab, taasuu xoreyn lahaa hadduu wax xoreynayo. Dee haa,
Inaad
waa dhaqanka qadaadweynta, you know the dhaqanka qadaadweynta, inaada dhaqanka qadaadweynta noocana ma fahantay?
Kaylka.
Qurin kasta iyo qashaabiir waliba markaa uu dabada intaa in leeg Finland salaan gobeed, salaan gobeed, salaan gobeed. Waynu dabaaldegaynaa caawa. Dacwadii ugu horreysay oonu kaga adkaanay Umurulmutaxidiya, iyagu Jaamacadda Carabta u yaqaanay, because annagu Carab baanu nahay, annagu af Carabiga waanu naqaana.
Annagu Carab Uma mutixiya, uma mutixiya ana uma mutixiya.
Umarulmutaxidiya baanu maanta kaga adkaanay. Wa hada raiisul Soomaal, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Aladiina kaana hada rijaal wa rijaal alquwa wa dowlat alquwa wa dowlat alhayaay wa dowlat somalilander. Waana damayla socotaan maanta godkooday biyo ugu galeen, godkooda ayay biyo ugu galeen ilmo niiko. Qadaadul qadaad, qadaad weyn baan la yaabay markay ninka qaaday ayaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay. Heesta maanta waan bedelayaa.
Bedel.
Qadaad weyntaan la yaabay, qaraxay doorataan la yaabay, qiraday dhigaysaan la yaabay, waxay qubaysaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, nikaday qubaysaan la yaabay, cambuushay qarisaan la yaabay, waxaa qushqushaan la yaabay, dhammaan qarax baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, anigu iyagaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay.
Bedel, bedel. Waa siday.
Qadaadulyaa qadaadulyaa qadaadu qadaadulyaa qadaadulyaa qadaadul macal qadaadul weyn. Maxamed Ciise waa ku salaamay, Ciise riyoolahayga inaad aad baan kuu salaamay.
Inaadeer waxaan
Barnaamijka maxaad kusoo koobaysaa? Dad badan baan fursadda siinaya maanta in lagu tufaan doonaya. Maanta anigu dadkaan fursadda siinaya, ummadduba maanta ha hadasho. Maxaad adigu kusoo gabagabayn lahayd Somaliland guul?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadeer waan faraxsanahay dekedeennii oo dhan laga dhisayo, dhan baayac mushtarkii ka soo degayo, dhan shaqaalaheennii inoo shaqaynayaan. Maxay ahaydeen? Way ina cawriyayaan meesha, waxay la fadhiyaan cawri, waxay la fadhiyaan habaar, waxay la fadhiyaan oohin.
No more timir. U sheeg inaadeer, no more Timir.
Oohin. Waa haa, timir dambena ugama soo. Anigu waxaan jeclaan lahaa dadkan in la raafo oo laga raafo waddanka warriba ka baxa. Waxaan jeclaan lahaa waddankeena in laga raafo dadkan. Dadkan waa dad xun.
Waa Berito this waa berito, waa jawaabta labaad ee aanu bixinayno. Maanta jimcay ahayd oo jimcahaanu isdhaafinay. Berri sabtida ballan waxaanu ku qaadaynaa dhammaan reer Xamar inta ka tira leegiin qadaadweyn inaanu Somaliland ka madalufinayno. Waa that true.
Because inaadan wax weeyaan dadkani waxay yidhahaan Somaliland, waxay yidhahaan Somaliland, shacabka Somaliland way maxay tahayey niman ku shaqaysa.
Sheergareeya barnaamij.
Yaa iskee nacsiinaya? Yaa waa la isnacsiinaya. Annaga nalama nacsiinayo, shacabka Soomaaliya nalama nacsiinayo. Iyagaana neceb, iyagaa horumarkeena neceb, iyagaa aragtideena neceb, iyagaa magaceena Somaliland neceb. Magacaaga Somaliland qofka necebi waa qofku neceb. Horumarkaagay neceb yihiin, aragtidaaday neceb yihiin, magacaagay neceb yihiin. Marka annaguna ma rabno, ma doonayno, waddankayaga waa ina looga saaraa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamayaa inaad
Waxaan ugu baaqayaa laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxay xaqiiqadiina ku jirtaa, waxay dadnimadiina ku jirtaa jawaabta aad ka bixiseen subaxa aroorta ah. Wax masaakiin la yidhahdaa ma jirto. Qadaadweyn masaakiin ma leh, qadaadweyn masaakiin ma leh, qadaadweyn dadnimo ma leh. Subaxa aroortaa tadawarsanaysa iyo ta jaariyadda ah iyo ta maydhaysa, guriga maydhaysa, intaba waa inaad ka saartaa, intaba waa in barito la ururiya.
Hey, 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 hey. Caayda hala joojiyo, caayda hala joojiyo.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War ma qadaadweyn baa tahay mise durriyadda Somaliland?
Adiga makaa qadaad weyn? Adiga qadaad weyn baad guraysaa.
War waad iga qadaad weyn tahay, adu ma qadaadweyn baa tahay baan ku weydiiyey mise durriyadda Somaliland?
Aniga Soomaali baan nahay. Qadaad weynta waxaa sheegaysa gurigaaga kala
Aniga Soomaalinimadaada kuma weydiinin, can you hear me? Waxaan ku weydiiyey ma qadaadweyn baa tahay mise durriyadda Somaliland?
War Aniga nin reer Muqdisho baan nahay, calool jiraac iska daa.
Aniga waxaasi ima maraan. Waxaan ku su'aalay ma qadaadweyn baa tahay mise waxaa tahay nin durriyadda Somaliland?
Aniga nin Aniga marqaanlaan ah, marqaanlaan si aad qadaad weyn u leedahay.
Two option mid un qaado. War murqaan laanta anaa ahoo anaa qaadanaya murqaan laanta. Aduu ma qaadanaysa qadaadweyn?
Waa qaat, waa qaat, waa qaat, walaalkay.
Exactly, waad accept garaysay qadaadweyn inaad tahay, soo ma?
Aniga Soomaali baan nahay, reer Muqdisho, qadaad weynta adaa sheegaya.
Maya. Imika waxaa tihi murqaan laan, ictiraaf laan, waxaasoo dhan anaa qaadanaya.
Walaalow, hal Aan su'aal ku weydiiyo, aan qaato ama aan kaa diido, hal su'aal Maya, aan isla fahano, ceeb ma lahan.
Adigu ma qaadanaysa inaad qadaadweyn tahay? Inta hay weydiinin, waa inaan horta wax isla fahanaa.
Ani qadaad weyn hadda
You accept, you accept mirqaan lan iska daa, annagaa mirqaanoo dabeetana laamiga tallaabo kale jaada ku marnay adeera, taas shaqadaada maaha e.
Sidii ragga mu hadalnaa waayahay.
Ma ogoshahay qadaadweyn inaad tahay?
Publican taagannahay, sidii ragga mu hadalnaa, ha iska doodini.
Weli aflagaado xaggaaga ka socotaa. Anigu su-aashaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey qadaadu weyn ma tahay mise duriyadda Somaliland baa tahay?
Maya, ku cayniniga.
One of the two.
Ani nin Soomaali baan nahay, Muqdisho ku dhashaan nahay.
Ma bish amba Soomaali baan ahay, Soomaalinimo iskaga kaalay, amba Soomaali baan ahay ka kaalay.
Maxaa ku badan inaad Somaliland sheegato marka? Maxaa ku badan inaad Somaliland sheegato?
War de Soomaali baan ahay, Somalilandna Ilaahay baa ii dhaliyay. Soomaalinimadu waa sinjig weeye, ma aha Soomaalinimadu Muqdishona maaha, Puntlandna maaha.
Okay, aniga hal kelmadaan kuu soo wacday, hal midaan kuu soo wacday aniga, dooda badan iska dhaaf, hal midaan kuu soo wacday inaan ku weydiiyo.
Su-aashan ku weydiiyey may waa inaad horta ogolaato. Midhkaaga ma aqbalay ilaa aad qadaadweyn ogolaato.
Xoog bales qasbaa saaxiib, waxa mara xoog qora la isaga qaadi waaye.
Dee adigu may qasbi, adiguba adba hay qasbin, de waa inaad qadaadweyn ogolaataa. Ya qadaadul qadaad.
Saaxiib, horta heesta waan ka helay, horta heesta waan ka helay. Nin wanaagsan baa ta wax bedeli kara, laakiin magacaaga iyo meeshaad joogtay sinjidaad cid ma bedeli karto. Mar walba Soomaali baa tahay.
Taas cididiidi mayso, wa horena waan u sheegay, maanta midaan sheegayana maaha, laakiin waa inaad ogolaataa.
Hay, waagan.
Anigu 30-ka magaca aad ii bixisaan waan qaadanaya. Mirqaanlaan hayo
Haye, laakiin hal midaan ku waxaa la yidhi Soomaali hore waxay u tiri, mataqaanaa, naag hadday mataqaanaa kaa carartaa, la yidhi reerkeeda aad waxay ku raalli noqoto waa in raalli laga ahaadaa. Marka wax walba adi raalli
Taasi aflagaada ma noqon karta ereygaasi aflagaada ma noqonaya.
Maya, anigu ma aflagaadeynayo, adaa raalli ku ah.
Ummad dhan sug, ummad dhan iminka anigu ereyga qadaadweyn baan adeegsadaa, ummadda dhan ee Soomaaliya miyaan u adeegsan karaa naag?
Adaa ma diidan, ma diidan.
Sug, waxbaan ku tusaya.
Maya, ani kuma dhihin, maya, ani kuma dhihin, ani naag kuma dhihin, laakiin for example aan ku yidhi, for example.
Cay ma noqon karta ereygaasi markaa? Sug, may inaad ka siman tihiin for example ma noqoto. Can you hear me? For example ma noqoto wixii caya ummad Soomaaliyeed. Anigu qadaadweyn baan istaagaa weli. Qadaadweyn miyaad aan ku qabiilkaa reer hebel baa qadaadweyn ma jirto.
Saaxiibow, hal midaan ku weydiina, hal midaan ku weydiina.
Hay sug, ay weydiinin, hay jawaab.
Goonkaaga ha gafuuradaada iyo kuweyga eeg, kuweyga iyo kubaaga isku eeg, yaa weyn? Bal qadaad weyn baa guraysaa magac socaha.
Dee waa kuwaaga xagga su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo because dooda aanu yaro qaybsano, in yaraan kula yaro hadlo.
Welcome, weydiiya bo.
Ereyga markaad leedahay gabadh ninkii ninkeeda ka tagta waxay u baahan tahay loo sameeyaa, miyaanad ummad dhan aanad ku gefin oo weliba aniga oo media?
Hay walaalkay. Ha, hadda adaa nagu gafay, adaa nagu gafay, hey, adaa nagu gafay oo yidhi biri maanta jimca lagu dhaafay, biri ila magaal lagaa bari maa cid lagaa bari waa Hargeysa ani jooga.
Yes, ha berri anuga dalka anaa leh.
He,
Yes, anaa leh, waan ku saarayaa berrito.
si
Qof qadaadweyne Somaliland ma joogayo. I tell you true.
ha, laakiin korkaa lagaa maamulaa, waxaa doonta ma samayn karti adiga.
Taas dembi maaha. Yaa imaamula markaa? Ii sheeg.
I'm Somali, this Somal.
Soomaali, Soomaali, Soomaali.
Iska dood, waxaa doonta sheeg, Soomaali baa ku maamulaa.
Maya, waan ogolahay Soomaali.
Baasaboorka buluugaa ku maamulaa.
Soomaali. Yaa imaamula?
Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku maamusha. Haddaad tiraa Somaliland ah iyo waxaa iska daa.
Kilometer
Laakiin hal midaan ku weydiina walaalow, adoon hadal badan iska dhaaf, hal kelmadaan ku weydiina codsiya.
waayahay. Haye, waad weydiin kartaa.
Nin weyn oo walaala oo xushmada oo waxaa tahay mataqaanaa gar iyo ganfuur leh haddaad taqaano, ma fahamtay su-aasha?
Garya gafuur Ilaahay baa ii sameeyey, adigu kaa xiirantee.
Okay, intaas waa kaftan. Marka su-aasha meesha waxaa mataqaana saaxiibow, aniga af Soomaaliyan kugula hadlaya, English kugula hadli maayo, af Ethiopian kugula hadli maayo, af Carabi kugula hadli maayo.
Soo daa.
Su-aasha meesha waxaa mataqaana saaxiibow, anoo walaalkaa ah intaas dhibanaya, anaa baahane, 19% Ethiopianka asiis, ani maxay ugu diidanta? Waa su-aale.
Waa really waa kelmad, waa su-aal aad u qiimo badan.
Hay.
Waad ogoshahay inaan walaalkay aad tahay oo aad baahan tahay, waad ogoshahay, soo ma?
Wasla baahannahay, ilan baahiyaa kuu geysa adigaba 30 ka weynaa qaadatee.
Maya dee horta, maya dee aniga weelku wuu ii buuxaaye, adiga weli kuu kaa maran yahay ee yarari wareedhe wala.
Wax kuu buuxa malan, maya, markaan kala baxno kuu buuxa.
Su-aasha markaad i weydiiso, please eg in yar doodaan ku barayaa.
Ha, laakiin ha igu soo celin, sidaan kuu weydiiy uga jawaab, ani ha igu soo celin, wax igu soo naqan haddii taa waa kaga jawaaba.
You have to, waan kugu soo celinaya because wixii I need the proof inaad caddayn ay noqoto, the clear baan doonaya.
Englishkina iska sax, ay Englishkina iska sax, mararka qaarkood live waa ku jirtaa.
Nin Ingiriis aan ahayn, ciyaar baad moodaysa, waa nin Ingiriis, Talyaaniga kugu qabsado intaad Talyaani ku hadasho.
Britisha iska dhigay. Waa gartay sheeka caadi ay ii wad sheekada.
Waxaan kuu sheegayaa walaalow, imaad gashanin, waan ku siin lahaa 19-kii mid ka badan ba imaad gashanin.
Ah, waa gartay.
Because haddaad igashan lahayd oo aad walaaltinimada ogaan lahayd ama aad dareemi lahayd, waan ku siin lahaa.
Igashan leed waaba ceeb. Maya, horta sug sug sug, adaa isgelin. Maya, horta hay cayn igashan leed markaa leeda, ka fiirso kelmaddaa leed horta.
Igashiga haddaad adigu cay u taqaana, eeg, waa dhaqankiina, eeg dhaqankiina.
Isa-
Hadday dhaqankiina cay ka noqoto, igashan lahayd macnaheedu waxa weeye haddaad walaaltinimo ay tusi lahayd Ama aad itusi lahayd Soomaalinimo, ama aad ogaan lahayd inaynu ahayn laba dal oo walaala ah oo shalay isu yimi oo aad garan lahayd.
Sax. Walaati waaga laba dal ha jooji adiga. Maya, maya, laba dal ha dhihin. Ani nin Hawiyaan.
Haa,
Okay, su'aalan ku weydiin. Ani nin Hawiyaan ahay, adi nin Isaaqaa tahay. Soo aniga haddaan sheegto maanta Hawinimadan doola ku adi ma yeelay? Aqliga too ka socon aniyo.
Ma waa fikirka reerkiina taasi. Somaliland ma hawiyaale?
Maya, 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 iga daa adiga.
Somaliland ma hawiyaale?
Isaaq maa ka badanta adiga?
Anigu Somaliland dee Isaaq male.
Ha, maxaa kuu labay? Aniga macal adiga macal Daarood macal wax oo dhan isla haya Muqdisho isla ololeysaan. Walaalkii ku dhowaa adna Berberaa rabtaa inaad gado, Berberaa rabtaa inaad gado oo hooyo aabbo ku baahanta ee qaadka wixii bad waddanka soo galaba aad Etoobiya usii dhaafihaysiin.
Saa ii tirahdaa, dee sidaad ii tirahdaa,
Caqliga intuu ka shaqeynaya inadeer?
dee maxaa kaa dee Ethiopia adiga iiga kaa dhow, because adigu Xabashiga iiga kaa dhow.
Maya, maya, hadduu iga kaa dhow yahay aniga see adig ku siisay isaga?
May, for real, Xabashiga iiga kaa dhow. Adiga iyo aniga, adiga iyo Xabashiga markay noqoto, anoo adiga kuma aqaan. Iminka Hawiyaad ii sheeganaysaa, kuma aqaan, laakiin inanka Ethiopiyaanka Tigreyga waan garanaya, because maxaan u garanaya, ma garanaysa?
Saa ku garabto anigu he.
Dee isaga walaalaanu nahay. Adiga xaggan isku soo gaadhnay, isaga 350 kilomitr, 250 kilomitr ka bacdi isaga waan wada joognaa, bariiskaan wada cunayna Ethiopiyaanka. Adiga xaggan iskaga soo gaadhnay, innaga isuba nimaadno.
Okay, laakiin
1100 kilomitr baad ii jirtaa yoocada intaanan Garowe soo gaadhin. Soo maan fahmin?
saaxiibow, saaxiibow, midib kuu sheega.
Marka anigu kelmad baan
Wallaahi been kuu sheega, maalinkan dhalahay ilaa hadda Somaliland, Somaliland baad guraysaa. Nin walaal weyn waa tahay, caqli baad leedahay, garaad baad leedahay, wakti baa kaa lumaya, ani wakti baa iga lumaya. Inaa iska daba jiitinama waa laga fiican yahay adigoo maanta Maya, dilma maya, hadalkan kuu sheegaya.
dama isdiidayna.
Adigoo hadalkan xumaan intaad wanaag wadi laheeday oo dhihi laheeday dhalinyarta soo koraysa si iyo waxaan dhali doonna hadda inaan uga fikirno mustaqbalkooda, waa in dantaa noogu wada jirta. Laakiin haddaad tidhaahda siduu aabbaha hadalkii maqal, inaad horta inaad dhegeyso, aan isfahano, aan isfahano.
Yaa idinta ugu jirta? Ma adiga mise aniga?
Sida adiga aabbaha yani siduu kuu soo koriyey adiga Somaliland ahaan kuu soo koriyey, haddaad mar walbaba fikirkaad u haysato, anigana aan haysto inaan Soomaali ahay, ee berri adiga ani qora isu qaadano isdilno, maxaa ka soo baxay? Waa maya. Hadalkayga maqal walaalow, hadalkayga maqal.
Waaye socda ku dhegaysanayaa, I'm good listening.
Muhiimadda labaad meesha waxaa mataqaanaa. Okay, okay, muhiimadda meesha waxaa mataqaana Ethiopian hadduu wax kuu sameynaya kuwan kilika shanaad maarata madaxa lagama wada jareen, ma fahan? Oo mar walba dhib looma geysteen, waana walaalaheen, waan ka damqanaynaa. Adoo la diris ah waxaad leedahay saani waxay iga yihi saani marka waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa maanta anaa walaalkay taa kaa naxay, waxaagana kuu xakamaynayo ileen baahi darteeda 31% u qaadanaya. Sababtu waa maxay marka? Waa maxay? Baahi waaye. Adoo dhulka anaa Somaliland daraad guraysa. Okay, maxaa kuu keenay waddankaaga? Waa baahida kugu keentay waa maxay inaad qaadato 31%, Ethiopian aad siiso 19%, 51% aad siiso DP World? Sababtu waa kay?
Kuu sheeg, ma dhamaysata?
Waa dhamaystay, inkastoona iga dhamaan, carada iska badan tahay, dhulkayga la qaadanaya, adigana aad leedahay Somaliland calankaasaa ordaysaan diidaya. Marka ii sheeg.
Hadalka inaynu gogo, inaynu yara, inaynu hadalka waxaan kuu siiyey oo aan qadaadweyne ahaan xoogaa aan kaaga neefinaya inaad yacni aynu isyara dhegaysano hadalladii aad tiri.
Ha, laakiin hadal sax, ha, si wacan, laakiin hadalka ha, okay, laakiin ha, waa ogolaa, waan ogolaa.
Jawaab baan ku siinaya. You have it, jawaabta inaad sugto, jawaabta inaad sugto. Alright, because sidaan kuu dhegaysanaya waa inaad adna jawaabta u sugtaa. Waaya, waxaan kuu sheegayaa
Laakiin hadal xikm hal kelmad, hadal xikmadanaysan igula hadal, ha iska hadlin, hadal xikmadaysan igula hadal.
hadduu xigmadaysan yahay iyo haddii aanu xigmadaysanba jawaabtaada ayay noqonaysaa. Waxaan ku siiyaa
Walaalow, caayo isku mali ani.
ceeb caleyk, ceeb caleyk. May, cay aniga meel aan joogo iyo meel aan fadhiyo caydu mamnuuc bay ka tahay.
Okay, welcome walaalkay, soo dhawow.
Ereyga ugu badan ee cayda ah ama dadku aflagaado u yaqaanaan waxa weeye qadaadweyn.
Kan
Qadaadweynna cay maaha, qabiiluu yahayna lama yaqaan.
waa ogolaa.
You understand? Waaye, waxaad igu tiri, okay, waxaad igu tidhi maxaa Etoobiya, kuwan Etoobiya degan ee kuwan kililka shanaadba maalin walba madaxa laga goy.
Maya, ma aqaana af Soomaali, waa aqaana laakiin
Horta cid la dilo Etoobiya joogtaa ma jirto.
ii wad sheekada.
Anaa kuu sheegaya, wax la dilo iyo wax dhinta ma jirto. Horta dadka Etoobiya nabad bay ku nool yihiin. Soomaalida Etoobiya ha noqoto, war dhegeys, iyo dadka Etoobiyaanba laba dadka Etoobiya dekedan waxa weeye qaybtan containerada weeyaan waxa la kiraystay.
Waa ku nool. Kuwa been badanaa.
Dekadii maaha, dekada wixii business ahaa wuu ballaaranayaa, laakiin waxaa iskale businesskii ama wixii loo yaqaano wixii aan containerka ahayn waxaa iskale gaadiidka, everything Somaliland baa iskale. Halkaas Somaliland dekadii sida ay wax u soo saaraysay laba jibaar bay halkaa ka helaysaa.
Sax.
Waxaana daba la qaybsaday waa container roadkiisan weeyaan ama qaybtan lagu soo kordhiyey ayaa qaybtanna 19 la siiyey. Etoobiya waxaa lagaga bedeshay iminka dhinac annagaa ka raray oo Etoobiya waxba nagama soo galaan.
Komti galaade.
Okay. Ay, ii wad sheekada.
Soomaal waxba Etoobiya imika nagama soo galaan.
Waa garta.
Markaas waxaanu bedelanay waddooyin, dhaqaale inaanu dalkayga soo gelino ayaanu ku bedelanay.
Maasha Allah. Waa horumar wanaagsan. Waa horumar wanaagsan.
Waxaanu ku bedelanay cisbitaallo, biyo xidheenno, waddooyin, 1280 waddo ayaanu ku saxeexanay.
Been badana. Niyo af Soomaaliya badanaydo, af Soomaali badanaydo saaxiibo, af Soomaali badanaydo.
Waxaanu saxeexanay.
Lacagtan
Dhegeyso, su-aashaada intan dhalaysa dhegeyso, yaa qadaad weyn.
Hay.
Listen, okay.
Ay, ogol. Waa garta. Hadalka intaas soo gara ogol.
Waxaasoo dhan markii ay ii timi, adigu halkii aad odhan lahayd walaalow waxaas waa sidaa, idinkaa sidaa u sameeyey, wixii way dhacday, waan idinku hambalyaynayaa walaalayaalow, annana tabcaan baanu nahay.
Laakiin in dhulka la gato raalli kama aniga.
Timirtii dhegayso, timirtii rabadaantaanu u baahan nahay, biliis lacagtaa iyo hantidaa timirtii rabadaanta naga siiya wax oo rabadaantii noogu soo gurmada.
Hay.
Ra-iisul wasaarahagu muusan yidhaahdeen I need a timir darnaxnu Ramadaan is coming. Maantana umrulmutaxidiya intaad gashay dhirbaxa lagulama soo dhaceen oo laguma yidhahdeen ma naqaano Soomaaliya wax la yidhahdo.
Hal mid makuu sheega saaxiibo.
Adigu ismaad badin markaa.
Hadal mid makuu sheega.
Okay, anigu Ethiopia dhegayso, kelmad baan ku socdaa.
Hal mid makuu sheega. Ya hadalka waa dhamaystee, hadalka waa dhamaystee.
Aniga may horta hay qasbin, hay qasbin, timekaygan ku siin.
Hay. Hadalka waa dhamaystee. Qasab ma jira meesha.
Can you hear me? Waxa lay baray adigu inaad cadowgayga tahay oo aad Soomaali too cadowgayga tahay.
Maya.
Aabbahay wuxuu igu ababiyey inaad cadowgayga tahay. Aabbahay wuxuu igu ababiyey inaad 2000 oo adeeraday adigu dishay. Waxaan ku ababay calanka Somaliland. Waxaan ku ababay cadowga inuu adiga yahay cadowgaygu. Waxaan adduunka keliya aan cadow leeyahay waa adiga, is iu cid kale maaha. Ma cid kale ah? May, cid kale maaha, waa adigoo qadaadweyne. Ha iga dhaadhicinin aniga ninka Etoobiyaanka. Yes, aniri dalkayga waxaan ku qabsanayo ama Etoobiya waxaan ku haysto ismi aniga madaxweynaan leeyahay, wasaaradaan leeyahay, waan la hadlaya, not social media la soo fadhiiso waxaan diido ma garat. Markaa qadaad weyn ya qadaad ya qadaad, qadaad weyn baan la yaabay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qaraaxay wadaan baan la yaabay, wixii helaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay saaxib. Habeen wanaagsan baan kuley, ani kulle habeen bay tahay.
Wacanoo wanaagsan, annagana galab bay noo tahay ee soo dhawow.
Waan dhowahay, waxaan ahay shakhsi reer Somalilandna aysan qadiyaddii goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Noolow.
Kuna soo kacamay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo goonistaagga Somaliland. Shakhsi baan ahay ka loo sheegay ama garwaaqsan wixii la gaarsiiyey iyo nidaamkii dowladnimada Muqdisho geeyey wixii aan ka dhexlay. Intaa waxa weeye waa hordhac guud. Aan ka hadlayo heshiiskan hadalka keenay in badan ay ka hadlaya qodan qadadweynta ee deriskeenu. Niyo heshiiska Somaliland iyo Ethiopia dhex maray shan arrimood buu heshiiskaasi inaan Ethiopia percentage 19-ka ay ku heshaan buu waan u sheegay qadadweynta si fiican ay dhegeystaan. Lamber 1, heshiiska waxaan Ethiopia 19% u siinay waxay ay ahayd in waddan haddii la maalgashanayo aan la aqoonsanayn in heshiiska uu ku jiro waddan la aqoonsan yahay islamarkaasina markhaati ka noqda waxa labadaasi waddan ku heshiiyeen. Haddii hadhow uu hadal ka yimaado ama wixii lagu heshiiyo hadhow midow isdhaha ka baxa ma uu hadal keeno oo maxkamad la tago.
Yes, sax
Lamber 1 Ethiopia saasay ku heshay. Lamber 2, 80 milyan waxay ku maalgelinaysaa dekedeenna oo ballaadhin iyo dib u habeyn loogu samaynayo. Lamber 3, 1800, 1200 iyo something wadda ah oo isku xidhaysa Berbera ilaa Wajaale ayaa la samaynaya oo dayactir ballaaran lagu samaynaya si uu ganacsiga isaga gudbo Somaliland Ethiopia uu noqdo mid toos u gala.
sax sax
3, waxaynu ku bedelan in bayac mushtariga Somaliland iyo Ethiopia uu si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo xidhiidh wanaagsan oo diblomaasiyadeed ay ku dheehan tahay ay isaga gudmi karaan Ethiopia iyo Wajaale xadka Somaliland iyo Ethiopia. Lambar 4, in baasaboorka Somaliland safaaradda Somaliland ay ku taalla Ethiopia ay fiisaynayso isla markaasina qofku fiisaha Ethiopia ka qaadan karo baasaboorkeena Somaliland waaba sitaanaa ku tusi doona loo fiisaynayo isla markaasina uu ka gudbi karo xuduudda sida dalalka caalamiga, isla markaasina immigrationka halkaas uu kaga dhufsan karo haddii uu ka dhaco baasaboorka ma uu extension u baahan yahay. Lambar 4, in baasaboorka diblomaadka Somaliland lagu tegi karo Ethiopia isagoo bilaa fiisa.
sax.
Diblomaadiyiinta Somaliland iyo wasiirada markay arrimaha diblomaasiyadeed ka hadlayaan ama arrimo laba dowlad khuseeya in baasaboorka ama diblomaadka Somaliland lagaga dhoofi karo Somaliland isla markaas Ethiopia lagu geli karo.
In diblomaadka Somaliland aan lagu baari karin airportada sida diblomaadiyiinta caadiga uga gudbi karo, isla markaasina aan la baari karin alaabada uu sito, isla markaasina meeqa. Taasiba waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu Etoobiya aynu u siinay percentageka 19%. Qodobka kale aan kuu sheegaya waxa weeye in waddankeenna waxuu ka mid yahay waddamada aan la aqoonsanayn, isla markaasina aan heli karin hub ay isku difaacaan ama hub aynu heli karin. Marka percentageka Etoobiya aynu ka helna waxaa ka mid ah in Etoobiya percentageka alaabta ay la soo degto boqolkiiba, sida hubka Etoobiya, rasaasta ay soo iibsato, in inagu taxation ahaan u qaadano 25%, sidaynu inaguna hub ahaan aynu ugu isticmaalno una difaacano xuduudaheenna, ammaankeennana u sugno, isla markaas aynu qadiyadeena iyo dadnimadeena aynu ku difaacano. Qodobka shanaad waxa weeye mandaqada Geeska Afrika saddex dal bayna la dirisa, waa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay mar walba duulaan ku yihiin ama ay ka xun yihiin qadiyadda goonistaagga Somaliland. Waa la og yahay Ismaaciil Cumar Geelle markii la yidhi heshiiska Somaliland iyo DP walba saxeexanaya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yeedhay, Jabuutina waa la tegey. Wixii laga wada hadlayna arrimo issue ama qodobka ugu weyn loogu yeedhayay saasun bay ahayd. Muuse Biixina waa arrin baarlamaan ansixiyey, saddexda waaxood ee waddanka ee sharci dejinta iyo fulinta iyo waaxda garsoorkaba la mariyey heshiiska DP World. 142 xildhibaan baa u codeeyey oo Somaliland oo baarlamaanka fadhiyey. Waxaan laga noqon karin bay noqotay. Heshiiskaasi wuxuu noqday mid taabagalay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu yidhi arrintaas waa arrin qaran, waa arrin dastuuriya, waa arrin nidaamkii Soomaalinimada iyo qarannimo martay. Ka hadalkeedu hadda ma joogo. Soomaali waxay dagaal ugu jiraan in aan madaxa in Somaliland aanay marna madaxa qaadin arrin dhaqaale, mid siyaasadeed, mid nabadgelyo iyo mid horumarineed toon. Marka waxa weeye hadalka waan badiyey. Etoobiya waxaynu nahay waddan wax badan wadaaga, xuduud ahaan aynu wadaagno, dal ahaan aynu wadaagno, dad aynu wadaagno. Waxaan runtii iyadana aan la hilmaami karaynin jabhaddiinni dib u xoreyntii Somali National Movement ee
Kaalinta ayna siiyeen.
Waa tiina siiyeen dulcad iyo daroor markii la tegay la qaxay, qaxin Etoobiyaan Etoobiya aynu u qaxnay, dadkeena weyn oga halkaynu ku baxsanay halkaasi bay ahayd. Runtii wax aan la iska indhatiri karaynin weeye.
Adigoo aan kaa yaro dhex gala aqoon yahan, maanta laba arrin baa jiray, laba doodoodba Soomaaliya waa lagaga adkaaday. Doodii BBC da laba nin oo reer Xamara waxaa kaga adkaaday Baashe ama ambassadorkeena Baashe ayaa maanta kaga adkaaday oo cagta mariyey ninkii odaygii Siyaad Barre adeerka u ahaayee berigii dhawata caytami jiray ee hantidii ummadda Soomaaliyeed tijaarka ku noqday, imkana xildhibaanka ah ee Xildhibaan Sakariya ninkan la yidhaahdo.
Si fiican ma u garanayaa.
Xildhibaan Sakariya wuxuu ahaa nin Mareexaana, reer miyiga, Siyaad Barre family dhow oo ilmaadeere ay yihiin. Muqdishu soo galay, dabadeetana wuxuu sameeyey inuu jaajuus noqdo. Jaajuusnimadii wuxuu ku helay inuu hantiilo noqdo, isaga iyo odaygii kale ee berigii caytami jiray ee Xoosh la yidhaahdo. Labadan nin waxaan labadii ninee hantida ummadda Soomaaliyeed helay, markaana ilaa imika ay kusii jirto waxa la yidhaahdo mareexaannimadu, oo ilaa imika iyagu waxay aaminsan yihiin ba Siyaad Barre inuu nool yahay oo ay dhulka iyo dunidaba iyagu haystaan, iyada oo imika ummadda Soomaaliyeedna ay dee laga laayahay, because raggii waktigaa ogaa ee raggana dhibaateeyeen way dhinteen intii badnaa. Intii noolla waxa weeye intii ay qurbaa joogan bay sii dhinteen, oo waxa weeye dee waxa weeye laga yaabaa dhugmo tiri in imika wax lagu helo, laakiin dhugmo tiriga dee reerkan Hawiye la yidhahdaa markii dowladdii la riday halkay dalkooda qabsan lahaayeen bay magaaladoodii iyagu baabi'iyeen oo wax walba bilaqaysteen oo warqad aanay ka tegin oo kaadh ka tegin oo ay wax walba baabi'iyeen. Kow ninka ayaa nin kale oo isagana halkaa jiir ka afuufay oo mise gabadhiisu biyo kulul ku shubtay, isna maanta BBC da soo fadhiistay. Walow aan BBC da ninkii maanta daadihinayey aan u mahad celinayo oo xaqiiqatan uu ahaa nin cadaaliya oo doodaa maanta si qurux badan, qurux badan, qurux badan u daadihiyey. Markii hore BBC du dhinac bay ka rarnayd, laakiin maanta waxaan odhan karaa waxa BBC la odhan karaa doodii Jimcihii ninkii daadihinayey xaqiiqatan wuxuu sameeyey quluubta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Labadaa ninna waa lagaga adkaaday. Ta labaad waxaa kaloo lagaga adkaaday maanta Umrul Mutaxidiya ama Jaamacaddii Carabta ayaa dowladdii Soomaaliya lagaga adkaaday, oo doosiyeegii ama dacwaddii ay gudbiyeen dib baa loogu celiyey iyadoo invalid ah ayaa maanta la baasgariyey, oo weliba la yidhi lagama hadlayo, because meesha waxa yimi dal la yidhaahdo Ethiopia iyo Somaliland. Dabeetana waxa taariikhdii la doonay Dee Imaaraadkuna wuxuu ku jiraa Carabtii. Markaa waxay isku xuluufo ahaayeen Sacuudigii, Baxrayn, adugu dhanka.
Sacuudiga.
Markaa Gadar ayaa meel soo istaagtay, Yaman ha noqoto, Masar ha noqoto, Yaman ha noqoto, waxaa la taageeray Somaliland intii Carab ay ka tira leegay wixii aan ka ahayn Gadar.
Imaaraadka. Si fiican.
Iyada sidaad u aragtaa marka?
Waa si fiican, arrinkaasi waanu soo dhaweynaynaa, waana arrin guul weyn u ah. Iminkana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiina wuxuu tegayaa Imaaraadka haddii Ilaahay ka dhigo, isagana waxaa looga yeedhay Qatar, oo waa kan isna safar buu baxayaa Farmaajo. Marka waxa weeye haddii dekedda hal mid baan xasuusinayaa Xasan Cali Khayre, dekedda marka aanu leeyahay dekedda Berbera lexlajaca naga haysa ama annaga waxna laga weydiinaya.
Sax.
War Siyaad Barre markii uu shalay lahaa dekedda Berbera waxba kama, dekedda Berbera ma aha mid aan yacnihii aan waxba lagala soo degi karayo ee Muqdisho waxba lagala soo deganayay ee gaariga iyo roogga iyo daaha lagu xidho guryaha laga soo dejinayo Muqdisho la keenayo Hargeysa iyo Burco. Taasi maxaa lexlajeclo markay ka geli weyd? Maxay lexlajeclada maanta dekedda Berbera ka gashay ay markaa ugu geli weyd?
Aadaa ku haysta. Uguna dar warshadda sibirka markii la dhisayey miyaan bay laga dhisayn Baydhaba, Berberana laga rareen dhagaxeeda? Ugu dar, adaa ku haystee Mujaahid, ugu dar dekeda markii la ballaadhinayey ee la kordhinayey Ruush baa sameeyey dekedanna, waxa sameeyey Masaari baa inoo samaysay intii aan isticmaalku ina qabsan 1822-kii ayay sameeyeen nimanka la yidhahdo Masaaridu, waaye oo Ingiriiskaba ka horreeyey.
Sibirkan laga raray Berbera.
Ingiriiska waktigaa hilibkii baa looga dhoofinayay 1848-kii baa looga dhoofinayay dekeda Berbera Yaman meesha lagu ama Cadan hilibka.
Si fiican.
Marka sidee bay u odhan karaan xooggii baa lagu dhisay ama hantidii baa lagu dhisay ummadda Soomaaliyeed? Waayo ay dadka beenta ugu sheegayaan.
Hal mid Xasan Cali Khayre mid baan xasuusinaya. Turkigu Soomaaliyuu yimi, waxaa la siiyey saldhig military, waxaa la siiyey dekedii Muqdisho. Labadaa arrimoodba baarlamaan la mariyey iyo aqal saroo la mariyey iyo cid ka hadlaysaa toonna ma ay jirto. Duuduub baa lagu ansixiyey, lacagtina way qaateen, 20 milyan oo xaquuqlaqaanay qaateen, cid ka hadashay ma jirto. Ganacsadoodii waa tan Boosaaso usoo wareegtay kala soo degaysa alaabta markii dekedii laga qabsaday. Cabdiweli Cali Gaas waxa uu heshiis la saxday DP World, qaybtan ka mid a gaaska soo saarta. Cid ka hadashay may jirin, baarlamaan ma la mariyey may jirin, intii bay qaateen oo iyaguna ay la wareegeen.
Gabaygan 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 ila dhegeyso qadadweyn hadday
Si fiican.
dhegeysta.
Kor yar qaad, kor codka.
Okay, waxaan ku xidhayaa Bluetoothkan ku xidhaya.
Okay.
Berbera anigaa le maansan la yidhahda weeyaan, isuga.
Dad kale Berbere Soomaaliya leh, bal Berbere Soomaaliya ha yeelato, ha ka hadasho. Wataa maanta baanu aanu bixinay heshiiskeediina annagu aanu gaadhnay, saa doonna aanu ka yeelnay, annagaa la go'aankeeda. Bal Xasan Cali Khayre tabarawana ma tegi karo, kama hadli karo, ta Muqdishona ma tegi karo, ta Cali ina Caligaasna ma tegi karee. Bal idinku horda wakaasi ka hadla taayadoo waxyeela wakaasiya xumaanshaha iyo cuqdada idinku jirta Ilahay idinka idinku koobaan idin leeyahay reer Soomaaliya.
Mujaahid, gabaygan qadadweyntaa loogu quusgoynayaa kollay indha adayga koobka u qaadeene aanu dhegeysano.
Siida.
Jawaabo badan oo laga dhigtay dekadii Berbera, heshiiska DP World ay la gashay Somaliland. Markaa sana u dhici doontaa sababtaa darteed baynu kula baxday. Balyaabkan baleega baleega balyaabkan bukaan in la jiifaa baxnaano ka quustay xanuun uu ku baahay la baanan karaynin lix ruuxba qabaan bilaahi daweyni adaa warbastaayo dabiibka u baahan maxaad igu biirin maxaad iga biini balaayo ku haysa inaad igu beerto ayaan ka baqaaye bartaada baljoogo balcoodu bilayso adaan birmadkaaga badbaadi lahaaye ilmada burqanaysaa balanbalay hoogay bayd iyo qaylo markaad af ballaaran cabaad ku bannayso beerkaan ka naxaaye dabkaa ku baxaayo allow ka baktiyeeda ayaan barbarkaaga ka leeyahay boowe. Balyaabkan baleega baleega balyaabkan nin boodhka korkiisa basaasta ku taala bayaan u arkaayo busaaradda haysaa ku sheega basabaaska nin muuqa bildhaanta bilicda iyo jaaha bashar indha buuxshaa wax weeye saliida burcadka ku dhaashtaa celaal badankiisa araguu bogaayo barwaaqa nin jooga bustaana dhex taaga nolosha badankeeda ku laydhsada beero baahi nin la jiifaa baad iyo biyo waaye gaajadu bogiisa beerkiisa yaraysay Hadduu bartankaale oomano ugu baaqo, bakhay necab weeye badhaadho uu haysto. Baleega, baleega, balyaabkan baleega. Hantidii nin la boobay baystay lagu reebin barkii u dambeeyey, daqdinta ku hibeeye siiyey sanballaadhka ayaa la badbaadi tu ay bulsho heelan baallaha ka istaagtay. Sool bari xaggeeda, Sanaag benyaleyda beeraha anigaa leh, Baki iyo Saylac Luhayo bankeeda, Buurama anigaa leh, Wajaala barhkayga weeyaan badankayga, beledka Hargeysa, Burco anigaa leh, badiyo dekedeeda Berbera anigaa leh, macalbuuraha bannaanka anaa leh. Haddaan beec geeyo sadkii ka bislaada anaa bismilaysan, haddaan bar khasaaro anaa u badheedhay. Bal cuudubilaysta, ballantaan qaaday ma beenin kartaane, heshiiskan bilaamay ma baatin kartaane, bartiina baljooga sidii duqsi Buubaa loogun ku dulmeera. Bartii aan istaago maxaa barbarkeeda buuquun ula joogsan? Jeeroon kugu buubsho suntii baalalayda malaha ba'ayeyda deemaysid baroorta. Habiimay naftaada libaax barqa jiifa, ha toosin bakayle intuu ku baduujin, baxsoo isbadbaadi. Aad baan salaamaya.
Waar horta meesha aanu taaganahay dee waynu buufinaynaa.
Waar raganimo, qadadweyn ilaa qadadweyn. Waar si fiican baad yeeshay baan ku niyowe.
Mujaahid, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba mid. Waxa weeye bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto, qof kasta oo Somalilander wuxuu wakiil ka yahay waddankiisa iyo ummaddiisa. Xukuumaddeenu dagaal siyaasiya iyo mid dhaqaalaba iyo mid amniba daga farahay la gashay. Waxa weeye xuduudda ciidankeenu wuu inagaga filan yahay. War ma social media kaga filaan kari weyne qadadweyn? Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii dowladdeenu taliya ay intii kaleba nagaga filnaato.
Social media anaa ku filan, keligee baa ku filan.
Keligaa baa ku filan mujaahid. Aad baan u salaamaya dhammaan wixii reer Somaliland meel kasta ay dunida ka joogaan.
Aad iyo aad baan
Adigana aad baan kuu salaamayaa, si kaliya laabaan kuu salaamay mujaahid baa tali baan kuuri waqtigaa ku xusi doona waqtiga.
Nolol mujaahid, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa geesi Somalilandera. Runtii aad baan u jecelahay qofka qalbigiisa iyo niyadiisaba ay Somalilandnimada ku weyn tahay. Waxaan ka jecelahay qofka, waxaanan adduunka ugu necebahay jaajuuska igu dhex jira ee maalin walba madaxdeeda aflagaadadeeda meelaha la taagan, ee maalin walba baaq kasta oo madaxweynahaygu soo saaro meelaha cayda ula taagan ee fulaygaa sidan yidhaahda iyo ma Muuse Bixi baa fulaya, ma Axmed Miraa fulaya, ma Maxamed Xaashi Lixlaa fulaya, ma Maxamed Xaashi Kaariyaa fulaya? Warniyow Ilaahay ka xishood, xishood oo dhaqan yeelo. Ma Axmed Miraa fulaya, ma Dhega Weynaa fulaya, ma Carab Ducaalaa fulaya, ma Haragwaafi baa fulaya? Ninka maanta Muuse Bixila waa fulay ama halkaa kale waa fulayow, intaas oo mujaahid baad beenaynaysaa. Ma Sancaani baa fulaya? Ya ma Maxamed Kaahin baa fulaya? Ma Habanaa fulaya? Ma Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa fulaya? Intaasoo dhan baad beenaynaysaa iyo wixii ka sii badan. Ha beenaynin mujaahidiinteeda adiga oo eegaya following iyo lacag darteed. Ha soo bandhigin waxa qarankayaga liddi ku ah. Ayaan dhowaad waalanaysaan. Anigu iminkaaba inaan arkaad kululaateen oo dadkii aad caayaysaan oo aad jaraysaan oo balaalada ku dhigaysaan oo aad cabaadkiin. Waxba idinma hadhin, waalidun baa idin hadhay iminka. Waxba idinma hadhin, waxba wallahi idinma hadhin iyo bilaahi inaad maryaha dhigataan baa idin hadhay. Soo maadaan fahmin? Waaryaada waa la noolaan doonaa, Somalilandna waa barwaaqoobaysa. Ayaan dhow wallahi billahi tallaahi cagaha sida Sacuudiga iyo Gadar baanu u noolanaynaayo. Waxa weeye ninka Somalilanderka wuxuu guursanayaa afar dumara, akoonka lacagtiisu way ciirciiraysaa. Yurub waa laga dhaqaaqayaa waan ku dhadar. Ilaahay dal buu na siiyey barwaaqo ah. Soomaad fahmin? Maraykanka xayraamiinta ah wallahi iyo billahi iyo tallahi waan ka lacag badanayna ayaan dhow. Taana waxaan leeyahay jaajuusiinta ama jawaawiista heedhade idinkaa wallaahi ama Muuse Biixi caaya ama madaxdeeda caaya, idinka unbaa ku dhibaato qaba. Qadaadulqadaad qadaad weyn baan la yaabay, qaraxay wadaan baan la yaabay, waxay qubayaan la yaabay, Qadaad weyn waan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, waxay qariyaan la yaabay, qashinkay wadaan baan la yaabay, xiqiyo qufacaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay. Alla qadaad ya qadaad, qadaad weyn baan la yaabay, ninkaday qubeen baan la yaabay, cambuulo qushqushaan la yaabay, eerkiyo naqaskaan la yaabay, waxay wadaan baan la yaabay, oo qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qiqiya qaraxaan la yaabay, ummad wada qaanacdaan la yaabay, qufaciyo hargabay waan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay. Alo, asalaamu calaykum.
Arya Buhar awow.
Soo dhawaawow, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Arya wallahi billahi halaag baad. Awow, wax ku xaa kaga wad oo ku taageersanahay. Libaax baa tahay, qadaadweynta buufi buufi. Yaa.
Qadaad weyn baan la yaabay igu.
Anigu wax kugu daraya adeer, wax kugu daraya kowdhe.
Haye, dabada u qabo.
Madaxda laga xishoodo.
Sax.
Libaax weeyaan yaa.
Waan gartay, madaxda ha laga xishoodo.
Waa ka baxay adeer, waa ka baxay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, thank you. Casey, ninkaan soo qabtay in badan bu ninkaasi ilahaa isoo qabo, isoo qabe. Haa, sidaad u aragtay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, injineer Mubaarak.
Ee soo dhawow Casey.
May maqlaysaa?
Inaad imika waan ku maqlaya Casey. Haa, imika toos baan ku maqlaya si wanaagsan hadda, haa.
Horta topiga intaanan dhex gelin waan ku raaxaystaa ee heestii qaadooyinta igu yar dhufo. Qadaadweyney in yar igu dhufo.
Dee heestii waan bedelay.
Haye haye.
Heestii maanta waan bedelay oo laxam kalaan saara, waxaan ihi qadaadulya qadaad, qadaad weyn baan la yaabay, qiiqiyo qaraxaan la yaabay, cambuulo qubataan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qufac iyo hargab baan la yaabay, beentay qubayaan la yaabay, anigu qadaad weyn waan la yaabay.
Haye haye. Oka.
Maanta waan bedelay heestii, waa nooca weeye maanta.
Teatarka sarena heestaa waxaa loo bixinayaa qadaadweyn baan la yaabay, waa la yaabay.
Nacam, qadaad weyn baan la yaabay wey. Markii horena qadaad weyn bay ahayd moogte. Ya qadaad weyn iyo qadaad weyney qadaad weyn.
Okay. War bal Mubaarigow, maalmahanba su'aal baa igu dhex wareegaysay, in adeerow, su'aal baa igu dhex wareegaysay. Ninka 23,000 oo ajinabiya, tusaale ahaan 23,000 oo ciidamo ajinabi ah oo gudhuhu iyo sanweyna ay la joogaan, xabashidan adigoo kugu caayaana iyagoo qori haysta oo BM haysta oo haysta ooraal wata ayay Villa Soomaaliya joogaan. Adiguna qallin baad, adiguna adigoo mustaqbalkaaga iyo shicibkaaga iyo ummaddaada u danaynaya ayaad heshiis la gaadhay qalina.
Sax.
Waanad isdiidi kartaan, waanad ku guulaysan kartaa, waanad ku guuldaraysan kartaa, laakiin waad danaysanaysaa.
Sax.
Calaa kulli xaal adigu waad danaysanaysaa. Bal isagu islama yaabana, isagu islama yaabana.
Sax.
1000 askari baa laga celiyey, 23 bay ahaayeen, 22kii kun oo kale sida dumarka u ooyeenoo Ilaahay igu ogyahay. Waa kii hadlayey Farmaajo ee tegey Afrikada ee lahaa yaan kun dambana laga qaadin, isma bixinaysee, hana la wasee. Mar adiga muxuu kugu hadal hayaa adiga?
Sax.
Bal waxaan uu su-aashaas maalmahan bay igu wareegaysay. Dadku miyaana caqli lahayn? Dadka reer Xamarkaa ee la hor dhigayaa miyaana caqli lahayn? War bal horta taydu ha dambayso, Berberaad ilaa jecla ka haysa ha dambayso. War bal Xamar iyo Villa Soomaaliya gudhowda iyo sanweynta u ooyaya marka yidhahdo waa lagaa qaadayaa lacagta kordhinayo, bal wakaas ay iska muxuu iska eri waay?
Dee waxa meeriye because waa qadaad weyn.
War waa qadaadweyn weeyi, waa qadaadweyn weeyi.
Kaysow, maanta dabada lagaga soo laaday doosiyagiina waa loo soo celiyey dacwaddii ay Umarulmutaxidiya ama jaamacaddii Carabta ay u direen.
Qadaadweynna
Waxay kaloo u direen IGAD, IGADna futaday kaga soo dhufatay. Miyaanay guul ahayn qaranka Somaliland gaadhay?
War nimankan aan kuu warrame waa daalimiin weeyi. Haddaan anigu sirtaan hayo, sir weyn baan hayaa. Imanka qaraxii Soobo oo kale iyagaa ka dambeeyey. Siyaasadda arrimaha gudaha mucaarid baa ku yara kacay, iyaga ayaa soo abaabulay, iyaga ayaa ka dambeeyey qaraxii Soobo oo 700 oo qof dilay. Marka waxa weeye dadka reer Muqdisho iyo dadka reer koonfureedka waa dad masaakiina, way mashquuliyaan. Marka ay siyaasadda arrimaha guduhu ku xumaato way mashquuliyaan, jiyaa kale u jeediyaan. Ninkii lagu oran jiray Gilton ayaa waa kii labada madfac ku tuuray Suudaan markii fadeexaddii Monica Lewinsky lagu hayey ee naagta lagu haystay. Waa kii si indhaha dadka iskaga jeediyo Suudaan warshad ay lahayd oo dawada samaysa laba kantaal ku tuuray. Tii oo kale wadaan nimankanu iskooskii Soobe, qaraxii adoweyd ee 700 oo carruura ee intaasoo qof ku agoontulimeeyeen, intaasoo hooyo asada ku qaatay, iyagaa ka dambeeyey. Waa niman daalimiina. Innagana waxunbay naga qaadi kari waayeene, dagaal kale iyo colaad kale wadaan, laakiin iyagoo Oromo wata oo cid walba wata oo ummaddii Ilaahay oo dhan watay waxba kaa qaadi waayeen. Maantana hadalkeeda badaa.
Ha, because sugan kan ka qabtay kanuma qadadweyn ba.
Kaa qabo qadaadooyinta, qadaadooyinta.
Ama waa ku dhigay. Waa qadadweyn.
Inaad ka qabatay ahayd oo inuu afuufi lahayni.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Mujaahid?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa tiisaba daryeelaha tu kale ka hadla.
Oo tu kale ku dara, sax.
Oo tu kale ku dara.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, nolow Mujaahid, aad baanan ku salaamaynaa.
Injineer, waa ku salaamayaa si fiican.
Inaad aad iyo aad baan ku salaamaya, thank you. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaaddii maqrib baa ii joogta. Marka kolley salaada maqribna waxa weeyaan waa hadday degdeg ku dhaafto waxa weeye waa halisteeday leedahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa inoo iyo 9-ka caawa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Barnaamijkana 9-ka caawa ayaan si toosa usii gudageli doonaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin 9-ka caawa karbaashkii adduunka iyo waxa weeye wax badan inaan banaanka soo dhigi doono. Ummadda Sooma weliba qadaadweynna waxaan caawa siinayaa 9-ka qof ee u horreeya qadaadweynta waxaan sii doonaa janis. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Weliba waxaan aan jecelahay qofka dadka qadaadweynta ku jira ee garowshiyaha leh ama doodyaqaanka ah inay ii yimaadaan. Maaha inantan. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Inaad are kheer, salaadii baa iga soo guda gashay. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd adigoo hal daqiiqo kusoo koobay?
Ma barnaamijkan ku dhex jirtaa?
Haa, si layfa.
Muxuu ku saabsan yahay?
Qadaadweynta unbuu ahaa iyo guushii maanta la gaadhay, laakiin 9-ka caawaan dib u qaban doonaa insha Allah. 9-ka caawa ayaad kasoo qayb geli doontaa. Aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin Ilaahay ha idin saamaxo, anna Ilaahay ha i saamaxo. Saamaxna wa saamaxnaakum. Ugbaada cidna ma soo qaban karo because a lot the time ayaa i eryanaya, salaad baa i eryanaysa. Marka shaydaankan ka faa'iidaysanaya, intaanu iga faa'iidaysan baan isaga ka faa'iidaysanaya. 7 gool baan doonaya inaan dhacdhac sidaa ugaga xareeyo, ma fahanteen? Aan Ilaahayga is hortaago. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin jecelahay. Noolaada, Rabbiguna ha idin saamaxo, Ilaahayna ha idin cafiyo, anna Ilaahay ha cafiyo. 9-ka caawa ayay inoo ahaanaysa. Waa hala diyaar garooba caawa. Caawa waa amiir iyo karbaashkiisii adduunka, waxbaa soo socda caawa. Dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi.